Musharaxad Xaliimo Aw Cumar oo ku magac dheer Xaliimo British oo kulan maanta ku qabatay huteelka Mansoor ee Hargeysa, ayada iyo dadka deegaankoogu waxa ay sheegeen in musharaxnimadeedii oo u suurtogeli weyday awgeed ay si weyn u taageersan yihiin musharax Maxamuud Maxamed Aar oo ka sharaxan xisbiga UCID, gaar ahaana dhinaca baarlamaanka. Waxaanay cod dheer ku sheegeen inay si weyn ugu taageeri doonaan codka doorashada bishan aynu ku jirno 31-keeda ka dhici doonta Somaliland.
Anigoo ah magacaygu Ilyas Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarta beesha Bahabar Aadan, casumadda waxaa noo fidisay xildhibaanad golaha baarlamaanka Xalimo Cumar Jaray. Waxaanu markaa ku midaysannahay codkayga dhalinyarta Bahabar Aadan, anoo af dhalinyarta Bahabar Aadan ku hadlaya, Xalimo Cumar Jaray cidda ay raacsan tahay oo ah codka baarlamaanka xildhibaan Aare.
Waa xaflad qiimo leh oo ay ku midoobeen murashaxiinta Maxamed Jibriil, gaar ahaan murashaxa baarlamaanka Maxamed Jibriil iyo taageerayaasha xildhibaanad Xaliimo Aw Cumar. Dadkii Bahabaraadan ee taageersanaa Xaliimo markay ayaanu nahay oo waxaanu taageersannahay halka ay taageertay oo ah xildhibaan Aare oo ah Maxamed Jibriil.
Ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Maxamed Jibriil, waanu halkan uga mahad celinaynaa inaabtiyo Xaliimaha Cumar Jaray, xildhibaanad hore oo maanta taageeradeedii iyo miisaankeegiiba kusoo wareejisay xildhibaanada beesha Maxamed Jibriil. Waxaanu leenahay inaabti jasaakum Allah khayru jasaa. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa odayaasheeda, caaqiladeeda, dhallinyaradeeda. Waanu leenahay isbahaysi wanaagsan oo midho dhala Allah inaga dhigo.
Waxaan u mahadnaqaynaa casuumadda iyo soo dhoweynta iyo taageerada ay nagu taageereen doorashooyinka soo socda ee fooda nagu soo haya egas xildhibaanad Xaliimo Cumar, Xaliimo Aw Cumar Jibriil ama Xaliimo Cumar Jaray, inaabtiday Bari Jimcaale Guuda dhashay oo aan isku xaafad iyo ehel iyo aqraba marka horeba isku labada reerna u dhaxayso oo ah hoggaan labada reer isku hayo isku xidha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa taageerada ayna taageereen odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beeshuba.
Xaliima Aw Cumar British oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay sababtaa ku kaliftay in ay taageerayaasheeda ay ugu baaqda in ay si weyn u taageeraan musharax Maxamuud Maxamed Aar.
Halkani maanta waxaa iskugu yimid, waxaa nuxurku waa yahay qada sharaf ay iskugu yimaadeen labada beelood ee Bahabaraadan iyo Maxamed Jibriil Deerayahan. Ujeeddadaan iskugu nimidnayna waxa weeyaan kadib markii adigu sababo iska maxaan ku dhahdaye awgood iyo waxaan xagga Ilaahay ka qornay inuunan idhaahdee ay suurtogeli weyday anigu xusbiyadii inaan meel ka helo, anigoo musharaxad ahaa beesha Bahabaraadan u sharaxnaa. Kabacdi markii aanu isku noqonay in aan aniguna go'aansaday ugu baaqayo beeshii Bahabaraadan ee ay wadatay dhammaantoodna, sida ay sheegeen Ismaaciil Saleebaano magacii odayaasha ku hadlaya, Cabdiraxmaan Ciise Sayid Afriyo oo ku hadlaya magacii dhalinyarta beesha Bahabaraadan, Nimco Ugaas oo ah inantii Ugaas Ibraahim Jilbadhige oo iyaduna haldoorka dumarka oo ku hadlaysa magacii haweenka. Kulley hadalka la badin maya, intaasaa ku filan baan u malaynayaa. Aanu go'aansanay in aanu taageeradayadii si mug iyo laxaadle aanu u siino xildhibaan Mahdi Maxamed Aare, oo kolleyba laba beelood oo aniguna aan u dhexeeyo isku xidhkooda u ahay, oon u dhexeeyo oon 50% mid walba ahay. Kolley dee sidaa awgeedna inaanu isbahaysi buuxa samaysano.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka mahadnaqay musharaxa la taageeray Maxamuud Maxamed Aar, waxaanu yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha ka tirsan beesha Bahabaraadan iyo inaabtiday Xaliimo Aw Cumar oo runtii qof aad iyo aad noogu qaaliya oo ay dhashay inantayadii kale qaaliga ahayd Barni Jimcaale. Barni ina Jimcaalaan hele sow bar dahab maaha, suugaanta taariikhda bay gashay oo ay ku jirtaa. Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo.
Gabadh qaaliya noo dhashay, iyana waa qof qaaliya runtii oo aada u firfircoon oo ka muuqata majaal kasta oo ay ka qayb gasho way ka muuqataa, ha noqoto xagga taageerada dadka ay taageerto, muxuu ahaa, caafimaadka, meelo fara badan bay runtii ay ka qayb qaadataa. Waa qof nool nool runtii oo dadka loo baahan yahay ka mid a. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadiyo taageerayaasheedaba, aad baanu soo dhaweynaynaa si milgale oo aad iyo aad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Waanay ku mahadsan yihiin inay sidaa isku garteen oo ay isku xilqaameen oo ay garteen inay iyagu codka nagu biiriyaan si aynu isku taageersanno, insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa beesha Bahabar Aadan iyo walaasheen Xaliimo Aw Cumar.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.